Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kulley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qayb ka mid ah suuxdinta. Waxaanay ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kasakow, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta, si gaarana madaxda Jamhuuriyadda Somaliland anoon kala qaadqaadayn, oo labada xisbi ugu horeeyaan, xisbiga ka madaxdiisa ama guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii caafimaadka soo geli doona insha Allahu, isagana waan u mahadnaqayaa. Agaasimaha cisbitaalka Maas, Doctor Khadra, oo inala fadhidan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada oo ugu horeeya xildhibaan Abtigay Cabdikariin, gudoomiyaha madaxda shirkadda Telesom, muxuu ahaye, Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, madaxda Geosol, madaxdayda ama asxaabtayda gaarka ah. Waxaa la yidhi rag baa rag isdhaafshay, aniga media ragga idhaafshay. Marka oo hogaaminayan u salaamayo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Kulley ma soo koobi karo, asxaabtay way badan yihiin. Marka intaan ilaaweyna waxaan odhanayaa raalli ahaada, waan salaamayaa. Markii aan Cabdixakiin Shiraac baan wada fadhino, aan doonayna khudbadda diyaariyo, ayaa wax alla waxaan qoraan garan waayey. Marka buuggun baan dhowr qodob ka odhan doonaa, kadibna clip yaroo kooban ama video yaroo kooban oo aan doonaya inaad si fiican u dhegeysataan ayaa khudbaddayda aniga noqonaysaa, videogaasay noqonaysaa hadduu Ilahay idhaahdo. Intaanan gelin hadalkayga, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Cumar Cali. Haddii uu joogo ha istaago. Waa intaasoo laga yaabaa in maogtay waa dhakhtarka Maxamed Yare la dadaalay marka Somaliland laga hadlayo. Marka Doctor Abel laga yimaado, buug ku qoran isaga videogiisa daawan doono. Doctor Cumar Biixi baan isna mahadnaqayaa, yare istaago Cumar Biixi. Isaguna waa the only pathologist, waa dhakhtarka, waa qofka keliya pathology maanta inala shaqeeyey, laakiin inan kalaa soo baxay oo la idhaahdo Yaxya Yabaash oo soo labayn doona, nasin doona. Taana in la ogaado waa muhiim. Qofka keliya ee dee isbitaalka fadhiya dheecaan iyo baari kara muxuu ahaaye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cisbitaalka Nigeyay ka socoto, muxuu ahaaye, Najax, oo iyaduna dawooyinka Somaliland lagama helo, dawooyinka iyada ay dalbi jirtay. Najaxna ay istaagto, sacabka loo Najax waa isbitaalka Nigeye. Waxaan u mahadnaqayaa suuxiyihii isbitaalka Maas, Sugule, Sugaal, Dr Sugaal. Waxaan filayaa inuu joogo. Hadduu joogo soo dhawaado, hala arko. Waa suuxiyaha keliya isna Maxamed Yare iyo tiimka kale ee isbitaalka Maaska jooga. Waxaa kaloo waa tiimkii shaqada rasmiga baynu u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Hibo oo iyadu matalaysa nurse-ta gacanta ku haysay Maxamed Yare. Hibo ma joogtaa? Hibo haddii joogto ay istaagto. Hibona waxay hoggaan u tahay hablaha nurse-ta ee Maxamed gacanta ku hayo aada u badnaa. Tiim kale dhakhaatiirta ma soo koobi karo. Cisbitaalka Maas oo ay ka mid ahayd aasaasiyaashiisa ayaan idana u mahadnaqaya. Dr Khadra inay yara istaagto oo imika hadda gacanta ku haysa, halkaana hawsha kasii wadi doonta Dr Khadra. Waxaan kaloo isna u mahadnaqaya Dr Jiciir, Axmed Jiciir, oo isagu Khadre ka horreeyay inaga maqan, isagana sacabkeena tuuna u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xafladdiina la jooga, muxuu ahaayey, patient ama wiil iminka Maxamed Yaro kale ah oo aan diray oo isagu soo noqday, 29 cisho soo dhamaystay. Aabihii baa inala jooga, Deeq Aadan ha istaago, isaguna kelmid buu odhan doonaa Deeq. Markaa wiilkiisoo Ayaanla la idhaahdo 29 cisho kusoo dhamaystay Addis Ababa, hadda uu inala joogaa. Kulley waxaa la wadeegi doonta Khadra iyo tiimka isbitaalka la wadeegi doona. Shalay bay soo galeen mise dorhad baan filaya ay soo galeen. Waxay doonayaan halkaa dawadii looga sii wado. Intaa markaan kaga gudbo, kulley dad baan ilaawada gar halli ahaan doontaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in loobin qolada ammaanka Khadra ee cisbitaalka joogtaan, si gaar ay la dhaqmi jireen Maxamed Yaraba. Tiimkana halkan mahadnaq baan u marinayaa. Qolada security-ga cisbitaalka Maas waa niman wanaagsan, Allah barakeeyo. Buugga haddaan kusoo yaro noqdo, buugga kolley waxaan filaya ad akhriyi doontaan, qolooyinka akhriya baana ka warbixin doona. Laba qodob baa ugu waaweyn. Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kulley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qayb ka mid ah suuxdinta. Waxaanay ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada.
Dhakhtarkii sheegay wuxuu igu yidhi ilaa 300 iyo dheeraad nooc baa jira. Dadka qaar baa, wuxuu yidhi, iyagoo fadhiya indhaha isku qabta, qaar baa yaro baxa, qaar baa lug naafa ka noqda, qaar baa madaxa naafa ka noqda, qaar ba waa ilaa 300 iyo dheeraad nooc buu igu yidhi. Marka xilliyada xilliga dhalmada ayay inta badan dhacaan buu yidhi, haddii oxygentu ka godo ama qaabka handlinka ay wax ka xumaadaan. Marka xanuunkaasuu Maxamed la dhashay, 5 sano markii uu gaadhay ayaa xanuunkan oo aanan filayn oo ay ku sheegeen leukemia. Leukemia markaas ay igu horreysay. Kansarka dhiigga waan maqli jiray, laakiin magaca leukemia oo isaguna noocyo badan leh saad ku arki doontaan, nooca ALL la yidhaahdo ayaa isagana markaas igu horreysay waa lagu sheegay. Kulley dee culimada ka warrantay oo qadarku waalkiisa, laakiin wixii aanu qaban karnay baanu ku dadaalnay. Qaybtaasna waa chapter dhan. Chapter kaloo muhiimaa jira oo inta badan buugteena aan lagu darin, waa chapterka ka hadlaya allabariga iyo ducada iyo doorkii ay ka qaadatay. Iyana waa qayb aada u muhiima. Waa inaan isbarbar wadnaa dawadii iyo muxuu ahaa iyo allabarigii. Deeq baa shalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi yarkii waan quraan saaraya. Marka inaan u sheegin kala mooyane, waxaan ku yidhi dawada traditionalku ka ilaali, dawo dhaqameedka, laakiin qur-aanka waxaa lagu akhriyo. Marka dee dawadan muxuu ahaaye traditionalka ama dawo dhaqameedka isma gelayaan inta badan dawadan kale caadiga, laakiin qur-aankii iyo dikrigii iyo allabarigii iyo ducadii iyada laga maari maayo, waa muhiim, waana ta ugu muhiimsan, waana taan isleeyahay halkaas kusoo gaadhay. Waxaan buugga kusoo daray xanuunka leukemia si loo fahmo ayaan isagana dhakhaatiir badan baa iga caawisay, Dr. Zainab ina la idhaahdo oo iminka inaga maqan, Kismaayo joogta, Dr. muxuu ahaayey Cumar Cali laftiisu isna qayb buu ka ahaa. Marka qaybta leukemia iyadana si fiican uga warrano, waad akhriyi doontaan buugga. Marka waxaan doonaya anoo soo koobi doonaa khudbadayda inaad ila dhegaysataan clipka. Waa clip aada u muhiima, weelaysaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.